Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii muuqaaladii ka horeeyey ee AI ahaa ee Gemini aan idinku barayey sida sawirada loogu sameeyo. Dabcan hadda waxaa la sameeya prank-kii aad arkayso, qof guri lasoo dhexgelinayo oo kursi la fadhiisinayo, albaabkii lasoo taagayo iyo meelo kala duwan. Maanta haddaba muuqaalkeena waxaan nagu tusi doonaa Gemini sida mataqaanaa sawir aad ay leedahay adigu aad usoo ama sawir aad qof Soomaali aad usoo fadhiisin karto kursi ama meel alaab ay ku taalo. Waxaan tusaalaha idinku siinayaa waxa weeyaan meel aan joogaan doonaya inaan sawir ka qaado kursi yaala, kursiga in waxaan doonayaa lasoo fadhiisiiyo nin Soomaaliyeed. Markaa sidaad usoo fadhiisin lahayd baan tusaya. Ugu horeyn create image baan taabanaa, kabacdi pluskaynu taabanaa, kamarada aynu furaynaa. Sidan kamarada markaad furto, waxaan la yaabaa inaan halkan sawir ka qaado oo aan soo fadhiisiiyo qofkaan u baahanay. Sidan markaan halkan usoo fadhiiso ee aan ugu dhufto kamarada, waa inaan halkaa yidhaahdaa attach. Kabacdi halkan aan qoraalkaan u baahanaya soo dhigaya. Halkan markaan qoraalkaan u baahanaya soo dhigo, halkan waxaa soo geli doonaa markaa nin kursiga lagu soo fadhiisiyey oo aan wax ka bedel kale lagu sameyn xafiiska iyo qaabka uu yahay. Marka ila daawo sawirka, waxaad arki doontaa isagoo halkaa lasoo fadhiisiyey. Waa kan halkiibaa lasoo fadhiisiyey, kursigiibaa la leekeysiiyey, miiskii iyo wax walba sidiisii ayaa loo daayay. Dabcan qaabkan ayaa haddaba loo sameeyaa.